Yaan laydin waynin, yaan hee laydin waynin. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Share ilaa babac ku sii YouTube-ka aad nagala socotaan oo generaalkana subscribe bac ku sii, Facebook follow soo dhig, TikTok Xasan Sheekh markaan samaysanaba hal maalinaad 100 nagu geynayseene. Maxay tahay dhibaatada intaas leew? Dhinacan iyo Matabaan maalmihii la soo dhaafay weliba 2 bilood waxaa ka socotay xiisado, laakiin xiisado waxay ahaayeen akhyaar dagaal waxa la yidhaahdo, maysan ahayn wixii dadka adduunka ku cusub ay isku samaynayeen oo kale, ama duq waayeela la qalayo, ama oday dab lagu shidayo, ama guryo la gubayo, ama ceel la gubayo, ama qof hurdo la dilaayo. Oon xoogaa adiga muddo 2 bilood ama Matabaan waxaa ka jiray in wixii qoray wato ay isgaadgaadaan oo halaa la dilay, labaa la dilay, saddexaa dhinacaa la dilay, laba kalaa la soo dilay, shanaa la soo dilay, iska eheday. Dagaalka akhyaarta baa la yidhaahdaa, ma xumo haddii laga aadli waayo ay wuxuu balwad noqdaan ama ay dhaqan Soomaali noqdaan in raggii xoog loo ay isdilaan. Anugu labada dhinac boo ku bogaadina, waa raganimo. Sababta waxay ka roon tahay in la yidhaahdo Xawaadlaa guri gubay oo naag xoogay oo duq dilay, ama Habargediraa naag xoogtay oo nin gubtay oo aqal gubtay in la yidhaahdo xoogaa sharaf maahan. Annagoo reer gobollada dhaxa markaana annagoo weliba isdagaalsan haddana way xiirinayna, waxaa la rabaa xoogaa baasho walax la yidhaha. Waxaa jira raganimo dagaaloo mataqaanay dad gobolladaas lagu ogyahay oo sidii raggii u dagaalamo oon ahayn waxaan dadkan kale ay isku sameeyaan. Marka haddii aan maanta lalahayn koox Habargidiraa soo duushayoo naagana waa la xoogay, aqalna waa la gubay, odayaalna waa la beriyey, waa iska magaxumo. Kuwa lagu samayna magaxumo ta kuwa samayna magaxumo. Ama aan lalahayn niman Xawaadlaha baxayoo gabar iri la jirtay xoogeen, laba ninna waa dileenoo sacbooley, haddana magaxumo waa, haddana kuwa kalena ceebay ku tahay, kuwaana magaxumay ku tahay. Marka laakiin haddii la yidhaahdo niman 20 meeyahoo labada dhinaca isxabaday, kadibna saddex dhaawac iyo labaa dhimatay, stiil rag dareeray waa moogtahay. Waxaan rabaa markay halkaas marayso in 2 bilow dagaal socday waa sheegay inuu dagaal raganimo naag la xoogay iyo aqal la gubay iyo duq la birayna aan la soo tibin waa ku jirtay warkayga. Laakiin waxaa la rabaa haddii tuugo laysku tirsanaayo ma ahan horta inaad midka dulmiga falay, anaa idin wada hadlaya labadiinaba maanta, midka dulmiga sameeyey markaa tahay waxaa la rabaa inaad naftaada ka bilaawdoo tiraahdo shalay dulmiyaan sameeyey, waa isqabanaa. Kii dulmiga ka soo fal celiyo wax iga halayne waa iska qabanaa, waa afan fahmayo. Saddex duulaan Habargidiraa soo qaaday oo annaga nagu soo qaaday. Markii ugu horraysay guri meel ku yaal bay soo weerareen, gabar isla Habargidira oo nin Xawaadlaha qabay ah ku dhimatay. Nimankii Xawaadle way baxeen, laba ninay soo dileen ay gabadhii Habargidir ee ayagu qabeen ay ugu soo aareen. Waa la joogay. Waxaan rabaa moogtahay qaladku meeshuu ka imaanaya inaan idiin sheego. Habargidir way soo baxeen, waxay dileen nin askariya oo hurdo ciidanka dowladda ah, laakiin Xawaadle ah. Xawaadlaha way baxeen, waxay soo dileen saddex nin oo ayaguna askar ah oo ciidanka Niise ah. Muxuu ahay marka dagaalkaas? Dagaal oo inta wax la abaabulay laysku hor yimid oo bararac tutututug ma ahayn, laakiin waxuu ahaa dagaalka shuftada la yidhaho, inta la baxa wax la soo dilaayo, kuwa kalena ay wax soo dilaan. Adiga isku soo duubo, sideeddii hore magtooda la kala qaatay kadib dadka la dilay 11 oo labada dhinaca waay. Habargidir markuu xanuunkii gaaray way yimideen, waxay dhaheen lix nin oo Xawaadle ah in naloo soo qabtaan rabnaa, oo ay shanna agoon tahay, ninna Cali madaxweyneya. Dadkii la dilayo o dhan ba nimankaasaa ka dambeeya. Ee waayahee Habargidirey, haddii ay toddoba idinka maqan tahay, annagana waxaa naga maqan afar, 11 waa xisaabta labada dhinac. Noo soo qabta adinkuna kuwii dadka dilay. Maya, annaga kuwayna ciidan dowle ahaayeenoo mar walba nabaday u socdeenoo shaqaaqada Agoon Cabdalle iyo Cayr dhex martay u socdeenoo ciidamo Guriceel iyo Dhuusamareeb ka yimidoo maamulkay ahaayeenoo mar walba Xawaadlaa dilaayay. Markay nabad u yimaadeen, war meeshaa nabad ma taallo, ama tuuta sido ama macawi sido, weli qabiilkiyaa tahay. Haddii nabad laga shaqaynaayo, Xawaadlaba ciidan dowluu leh oo guutooyinaa joogo oo 27aadaa joogo oo guuto shanaadaa joogo oo nabad sugidaa joogto. Intay baxaan ay dhul Habargidir tagaan, Habargidir aan soo kala celinaynaa ma dhahaan. Stiil waa qabiil ayagoo haddana qarankii ah. Haddii wax la kala farsamaynaa waxaa la rabaa, hadda ka horba maruu dagaal dhacay sidaanoo kale waxaa la yidhi dhinaca Hiiraanne ciidamo dowladda aan Xawaadlayn ha ka yimaadiin, dhinaca Habargidirne ciidamo aan Habargidir ahayn oo Mareexaan iyo qabiilada kale ah oo dowladda ah 21aad ha ka yimaadiin oo ha la soo sooco. Waa xilligii hore dagaalkii hore la joojinaya, laakiin hadda waxay rabaan in ay dhahaan mar walba nabadaan u soconay, dadkana laga dilay. Taas ma shaqaynayso.
Shalay Dhuusamareeb meelahani Guriceel iyo hub iyo ciidan ay ka soo aruuriyeen, way imaadeen, waxay dhaheen waxa waye tuugadii waa in la raadiyaa. War tuugo cid raadinaysaa ma jirto. In la raadiyo waa rabnaa, oo inaan naftaayna ka qabanno waa rabnaa, oo inaan adinkeedan ka qabanno waa rabnaa. Marka wanaagga laga fiiriyo oo dhiig muslin wax cayaar cayaar maa, laakiin waxaan rabnaa intii Habar Gidir dishay iyo intii Xawaadle dishay in lasoo wada qabtoo la yidhaahdo annagoo beelaha Habar Gidira iyo Xawaadle ah ama cayri agoonkii isdilaba ka soo qabta, sidaad rabtiin inta meesha deganba ka soo qabtay. Horta ma jiro qabiil labada dhinacba isla wada degan, ma jiro. Meel walbo xad Soomaaliyeeda waxaa jiro reero oon isla degan, tuulooyinkaa jira mugiye. Habar Gidiroo dhanna ma joogto, Xawaadloo dhanna ma joogo, laakiin magacii way tahay soo maha. Haddii marka la leeyahay wax alla wixii wax diloo labada dhinaca tirkaa la geynayaa, wiil dambayuu naga dhimanin, muxuu nooga dhintaa? Dhulku waa naga badan yahay, ciddii danu ma jirto. Nabadda cid walba danay ugu jirtaa, cid aan qof ka dhiman ma hadda jirto, cid fayoobo cidda kale keligeed dhimatay ma jirto. Laakiin haddaad rabtaan Habar Gidire in Xawaadle keligiis lasoo qabto, ma dhacayso, macquulna noqon mayso. Matabaanoo la gubo oo lagu dhex walisaqeeyo oo meesha waa ku ooli jirta la yidhaahdo, ood adinkuna ku khasaartaan annaguna ku khasaarno, oo dad badanoo naga dhinta adinkana idinka dhintaa idinkaga roon. Laakiin yaa sahlan 10 nin oo Xawaadliya Habargidir iskugu jiro inaan soo qabanno iyo 100 Xawaadliya Habargidir iskugu jirto inaan dilno? Yaa idiin sahlan? Labadaas mid doorta: inaan 10 tuugoo labada dhinaca soo qabanayno iyo inaan dagaal buuxa gelayno oo 100 iyo ka badan ay naga dhimanayso. Labada mid idiin sahlan adinkaa taqaaniin, igamana aqli yiridin aniga baabuurka ku jiro. Laakiin mid ha ku fikirinaho oon dhici mayso in la yidhaahdo 60 nin oo Xawaadlaha lasoo qabana, laakiin kuwa Habargidir dowladay ahaayeen, macquul maaha. Nin dowladu dagaal qabiil kama shaqeeyo, nin dowladu qabiil kale meeluu degan yahay howlgal uma aado. Edabdarra waxaasu been waa, wax ka jira ma jirto. Nimanka reer Hiiraan waxaan leeyahay oo dowlad aanan jirin sugayaasha oo shaar inta loo soo gashta wax looga hadlayo, shaarkaadu kuba gashta. Nabad hadday rabaan odayaal waa lihiin, annaguna waa layna. Xabad hadday rabaanne hubna waa haysanaa, wayna haystaa. Dadkuna waa isyaqaanin, waa soo wada joogi jireen, waana lasoo wada deganaa jiray. Farse laysku haayaa layidhi, layskuguma faano. Marka nabad ciddii rabta annagu waa soo dhawaynaynaa, waa ka dhegaysanaynaa, waana la qaadanaynaa. Ciddaan nabad rabinna habarteeda ka tahay. Marka yaan laydiin saasaxana, weligooday dadka jidka u geli jireen. Hadda ka hor soo dagaal socdo 2017-kii ay dad dhan oo mas-uuliyiin oo xilo lahaayo ay jidka u galeen. Yaa aamina marka dadkan Guriceela gogol la dhiga hadday ku yidhahdeen jidkii kuu galaan, qabiilka keliyoo samay karo oo dhaqanka noocaasa la waa Habargidirta. Ayagaa isku geli jiray waagii dagaalkii Sacdii Saleemaan, odayaashii Muqdisho ka timid maalinta la laaynaayo meesha marka Cadaada la dhaafo magaaladii Gelinsoor la dhihi jiray oo la gubi jiray oo dagaal ka socdaa jidka ka wareegana, Cadaadaan ka dhex leexana maalintaas. Markaasaan waxaan ka soo dhacayna Bandiiradley, waa joogaa odayaashii ergada waxaa marka timid maalinta la dilaayo, xilli dhow maahayn, qaarkiin iyo daawana ma dhalanaha. Marka Habargidir erge jidka loo gala dhaqankeeda waa wax laga celi kara maaha. Erge Xawaadlahay u galeen, ergadii Sacdii Saleemaan oo Xamar ka timid u galeenoo isla Habargidir la aheeday. Dagaalkii oo 2017kii dhacayne ergadii Xawaadlo u socotay jidka ayagaa u galay intii gogasha gurigooda dhigaan. Dad la aamini kara maahan. Marka yaan laydin dhihin marka intan ciidan ka yimaada, intan ciidan adoo ciidanay Cabdibilaada seven ku dhufana waa aarsanaya ka tahay. Nabadaa ka dambaysa waxa la yidhaha yaqaan, laakiin adigu taas ma taqaanin. Nabadaana loo wacay waxa la yidhaha aaminsantiin, ciidanka dowladda waxa la yidhahda aaminsantiin. Ninka Habargidirta wuxuu samaynaya Cabdibilaah Beledweyne ka baxo dowladda oo la ballanshay uu seven intuu ku dhufto, markay dhintaan uu lalaha shilay ahadoo qaladaa dhacay waa soo qabanaynaa, waa aarsanay ka tahay. Wara shaxda fahma, yaa laydin munaafiqiin. Anugu dadka warkan hadda ka hadlayo isku dir maaha, munaafiqad maaha, caayo kuma jirto. Nabad aan ka hadloo haya hadda waa odayaashan ka mid ahay, dhallinyaradana waa ka mid ah. Haddii qori la qaadane waa qaada oo qabiilkaa u dagaalama, haddii nabad laga shaqaynaana odayaasha ka shaqaynaysaan ka mid ah. Dadkii gana uma soo qaadaya waxaana u qalmin taas. Marka Habargidir iyo Matabaan colaadeedaan uga baxaa. Haddii Habargidir nabad rabto waa la qaadanayna, hadday dagaal rabtane weligeenba waa dagaali jirno, nabadooba nagama dhexayn. Laakiin kuwa inta gogol Guriceela laga waca jidka loo galahan la hadloo haya ama dowlad ahaan inta loo ballamiyo looga aargoosanayo, adduunku kama aargooso taqaanaa, laakiin ayagu waa iska amarka munaafiqadda barta. Waxaad aragteen qabsiya, nabaddu kadib ay gadaal jirtaa. Sharci waxaa la yidhahdo adduunka ka jira la yidhaahdo gogoshu intay socoto ka hor wax badan hadlay, gogol kadib aargoosa ma jira waxa la yidhaha yaqaanin taas. Laakiin adduunku ma taqaanin, weligeyna idiima sheegin. Xataa gaaladaa samayso gogol marka la dhigo nabad lagu baaqa waxaa la yidhahdaa saxiix heshiis kadib aargoosa ma jira, ka hor wax badan samey. Israa'iisha aad ugu dheerayso marka oo United Nationskii ay fadhiistaan oo Maraykanku baaq soo diro, dagaal badan ay qaadaan si ay wax badan u dilaan. Heshiiska saxiixiisa kadib Dagaal ma jiraa la yidhaha. Marka is ilaaliya, yaan laydin gaadin inta nabad laydin waca. Nabad ma yaqaanin dadkan. Waxaan kusoo gebagabaynaa wasaq badne oday Gaaljecel. Waa maqlay ayagoo le Abgaaliya Xawaadlaa noo dhiman oo Habargidir sideedaan ka dilnay oo Raxanweyn waa la dirirnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa sideed Habargidiraa dishay, 21-aa lagaa dilay, isku tiriyaa badan. War aqligiinu ha shaqeeyo. War nimayahow, intay jiri jirteen? War waxaa waa jiri jireen in laydin maad rabtaan? War ma in laydinku diimaad rabtaan? War ma in laydin waayaad rabtaan? War Gaal Jecelow, ka jooga, tabartiinna maahan, meelaad degantiinna ma jirto, jaqdaasaad iskaga jirtaan, hub ma haysataan oo wiil dagaal ma haysataan oo qabiil ma dhimidin oo dad magaalooyin deggan oo meelay dabada la galaan lama hidin. Inaad dadka ku dhex jirtaanaad ka fiicantiin. In nala sheeg sheegaan wax kasta u samaynayna, in nala bartaan wax kasta u samaynayna. Maxay taa waxaas? Waxay taagan yihiin in nala sheeg sheegaan rabnaa. Haddaba Habargidiraa sideed laga dilaa meel noo taallo. Habargidir weligeedii Soomaali la diriri jirtoo la dili jiray, wax dili jirtay. Waxay tahay Habargidirtaan laleeyahay haddaan Habargidir sideed ka dilay maantaan dhashay ay taagan yihiin Gaal Jecel. War Gaal Jecelow jooga, war tabartiinna maaha, war iskama celi kartaan, war meelaad u qaxdaan ma leh, war khawaariijtiina iskaga dhex jura, war gumaysigiinna ku jura. War haddaa cid la diriraysaan, ninka Ceel Cali idinku haysto ee Maxamed Hiiraan la yidhaahdo waa Xawaadlaha aad soo caynaysaan. Waa ma Xawaadlaad Xawaadla ka jeceshaha? Ama janaalka Hiiraan ha ahaado, ama Cali Jayte ha ahaado, ama Dabageed ha ahaado, ama Maxamed Hiiraan ha ahaado, ninku horta Xawaadle ma yahay? Ama Gafuurduub ha ahaado ama dowlad ha ahaado, nin Xawaadlaha soo kuma xukumo. Haddaad hadda Beledweyne wax ka degan tahay, xataa ninka ku xukumaho soo Maxamed Carab maaha oo Muuse kala wareegay. Haddaad Ceel Cali joogtana soo Maxamed Hiiraan maaha. Maxay tahay waxa aad raadinaysa? Wallaweyn haddaad joogto, ninka ku xukumaa Habargidir iyo Raxweyn soo maha? Adugu nin qabiil dhanba maahida. Wixii soo haraa lagu siiyo, ama guddoomiye degmeha ama ku-xigeyn ama arrimaha bulshada guddoomiye gobol xataa weligaa Soomaaliya kama noqon. Hal degmo ay 18-ka gobol oo Soomaaliya oo dhanna hal degmay guddoomiye ka yihiin. Taasna annaga waxaan ku dhahnay ku-xigeen u noqda gabadha Beledweyn maayarka ka ah, maayarka ka hoos shaqays soomahan. Hadda Muqdisho kale marka la joogo soomahan guddoomiyaha gobolka ahna duqa inta iga soo hartaysi. Marka intaasaaba ayaga ku filanba. Hadda waxay ku leeyihin degmaan guddoomiye ka naha Beledweyne, annagaa iskale guddoomiyaan bana. Maxaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa haddii lagaa haysto, waxa kale wax shaqeeyaba maan, adduunkaba wax ka jira maan. Xamar ba hadda soo degmooyinka Soomaalida looma qaybiyo, gobolka ahna duqa soo lagama haysto. Marka ayaga hadda waxay taagan yihiin Soomaaliya oo dhan degmaan guddoomiye ka nahay, degmaan guddoomiye ka nahay, waa qaan gaarnay. Habargidir inaan dilno waa noo gaartay, Raxweyn inaan dilno waa noo gaartay, Abgaal inaan dilno, heerkaasay marow hayaan. Midaan ku yidhahaye saxaabo maa shan Xawaadlaa magaalada Beledweyne dhex inta ku dhex dishaan Telegram soo dhigtaan ku yidhi. Mid Gaaljecel aqiina waxaa mogta Beledweyne joogaan ku yidhi, aryaada caanimay in Gaaljecel la sheega ma rabino. Shan Xawaadla oo laamiga dhex socota inta shan xabo ku dhafataan video ka boobsiya Telegram ka dhigaan ku yidhi. Waa igu fahayey, wuxuu yidhi ma inala waayaad rabtaa Beledweyne? Wuxuu yidhi Xawaadlaha iyo hubkaa badan, hal daqiiqa xataa nala arki maa yidhi. Fuustaa u riixi raba. Wallahi waa waxsaaka. Waxaa yidhi war caanimo waxaa lagu helaa nabado, taariikh ma leh. Shan Xawaadlo Telegram taalo Beledweyne weliba lagu dhex dilay, meel kale maa. Warkaas Gaaljecel huu sheegin oo yidhi sax waana la waayinaa dib dambe waa jiri.